Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose, ayaa maanta oo ah maalinta koowaad ee Ciidul Adxa waxaa booqday taliyaha ciidamada lugta iyo wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo kula ciiday halkaasi cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha iyo wasiirka ayaa bogaadiyey geesiyaasha qaranka ee halkaa u jooga difaaca dalkooda. Cutubyadan oo fariisimo ku leh gobolka Shabeellada Hoose ayaa dhowr mar iska difaacay weeraro ay ku soo qaadeen ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada lugta ayaa safarkan oo ah kii ugu horreeyey kadib magacaabistiisa ayaa ciidamada kula hadlay halkaa, isaga oo ku ammaanay shaqada nafurnimada leh ee ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed.
Waxaad meeshaan u joogtaan waa garanaysaan, waxaad ilaalinaysaan dalkiinna, dadkiinna iyo diintiinna. Habeen iyo maalin waxaad u taagantihiin, waad ogtihiin, waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaadna ilaalinaysiin dalkiinna iyo diintiinna iyo dadkiinna. Dhibaatada dadkiinna lagu haya ayaa u taagantihiin inaad cadowga ka dhicisaan. Waan idiin mahadcelinaa 100%. Aniga mar dhow baa lay magacaabay, ciidankii koowaad oon soo booqdo ayaa tihiin. Sidaas waxaa idiin caddaynayso Jannaale ciidanka joogo iyo 14-kii Oktoobar marka horeba inaan la socday sharafta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhexdiisa ay ku leedihiin. Aadaa umahadsantihiin. Sidaa darteed waxaa la diriirsaan baan rabaa inaan wax yar inkaga sheego. Waxaa la diriirsaan waa khawaarij. Rasuulkeennii baa ka dardaarmay, wuxuu yidhi waxaa soo bixi doono kuwo garka u dheer yahay, sunnadii adiga sunno dhammaan u dhammaystiran tahay, qur-aankana aad u akhrinayo, salaadda tukanayo, cibaadaysanayo, laakiin iimaankooda uusan qurqurka dhaafsiisanayn. Waxaana la yidhaahdaa khawaarij. Fiicnaan lahaydaa markaas in aan joogo, micnaheedu waxaa waaye waa la diriir lahaa waay ilaa aan ka dabargoyo booskii rasuulkeennii salawaatullahi wasalaamu caleyh. Annagaa joogno, ummaddiisii aan nahay, muslim baan nahay, waa inaan annaga marka fulinaa dardaarankiisii oo aan khawaarijka dabargoynaa. Intaa ma ballan qaadeen? Ma aha inaad u fadhidaan oo difaaca ugu jirtaan, waa inaad raadisaan, aad soo dishaan, meydkooda shalashaan, dadka shacabka ee aad ku qancisaan si ay dadka shacabka u dhiiranaadaan oo ayaguna ay markaasi u arkaan in wuxuu la dili karo. Dadka waxay ka dhaadhiciyaan inaan la dili karin, dhibaaxye yihiin, ciidanka xoogga ay ka adag yihiin, laakiin waa inaad beenisaan.
Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa dhankiisa ku ammaanay shaqada ciidamadan ay hayaan, isaga oo hambalyada ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa u diray dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Ciidanka qaybihiisa kala duwan ee jooga furimaha fogfog oo Ceel Dheer iyo Galcad iyo Masagawaay iyo Ceel Cali Axmed iyo dhulkaa maaragta aad aragteen taydsan, waxay shaqadoodu tahay waajibaadkoodii ay ka soo ruqaansadeen Hiiraan ayay meeshaas marayaan, way soo dhammaystirayaan mar dhow haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdo. Adinkana waxaa laidinka rabaa inaad halkan ka ruqaansataan, Jilib soo taabataan.
Ma aqbasheen? War ma aqbasheen?
Ballankeennu sidaa ma yahay?
War ma gaaraynaa Jilib? Allahu akbar, Allahu akbar, guulaysta.
Dowladda iyo qaranka wax walba oo uu karo oo khawaarij dalkan looga nadiifinaayo ma hakranayso. Hadday naf tahay, hadday maal tahay, hadday hub tahay, hadday gaadiid tahay, wax laidinka hakran doono ma jiraan. Niyaddiinna caali ka dhiga, kor u qaada, wada guulaysta. Ciiddan ciiddeedii waxaan rabnaa magaalooyin waaweyn oo khawaarijta gacmaheeda ku jiro inaan ku ciidaysano haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloon rabnaa oo aan maaragtaa ku taamaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo shacab Soomaaliyeed oo aanan gaajoonayn, oo aan cabsi qabin, oo aan horumarkiisa meel fog gaarsiisan yahay ayay dowladdu ku taamaysaa. Taas marka waxaa laga rabaa, waxa koowaad oo lagu xaqiijin karana waa in khawaarij laiska saaro. Khawaarij dabadeed unbay horumari jirtaa. Intay khawaarij dalka Soomaaliyeed ay joogto horumar ma jiro. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan rabnaa inay ogaadaan ilmahooda iyo wiilashooda iyo mustaqbalkooda wuxuu ku jiraa khawaarijoo dalka laga saaro. Sidaas daraaddeed hal mar aan gacmaha isqabsanno.
Aan khawaarij iska nadiifinno. Waxa ka soo haray markaasaa laga shaqayn karaa. Hadday tahay wax walba oo de bani aadan adduunkan aad aragteen oo horumara uu gaaray, amniga dabadiisuu jiraa. Dardaartayda waa intaas.